Abwaanada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay u soo xadhka xidhan doonaan sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen qabyaaladda. Sidoo kale abwaanadan ayaa sheegay inay soo celin doonaan doorkii ay ku lahaayeen bulshada. Ugu horreyn abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gani oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu annagu doonayna iyo waxaanu idinla soo soconnana Allah hainoo hirgeliyo, Allah hainoo hagaajiyo. Intaasi waa duco. Waxaan raacinayaa waxa weeye maanta ee aanu la soo soconnaa waxa weeye sidaa loo sheegay dalka, dadka, danta, diinta, dhaqanka, wax alla waxaa inteennaa nolosheenna ah wixii dhibaato ku haya amba dhibaato ka jira sidii looga gutan lahaa ee loo sixi lahaa ayaanu idinla imanayna oo la soo soconnaa. Keligayana dantu xilku nama saara, haddaanu hiil weynana waxba ma tari karo. Waxaanu doonaynaa arrintaa aanu idiin soo gudbinay annagoo daba taagan halkay gashaba inaannu ka daba gallo.
Abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in bulshada iyo shacabkuba ay tabayaan doorkii abwaanadu ay ku lahaayeen.
Laga hadlayo iyo waxa inayto maanta dadkan isugu yimi halkan abwaanadan soo kiciyey, dee odayadii hore iyo intii iga horreysay baa sheegay. Marka anigu waxaan leeyahay uun dadweynow, waxaanu idinka martinahay, ergaanu nahay in aa naga dhegaysataan waxa aanu wadno, waxa aanu idiin sheegay inaad qaadataan, insha Allahu aanu garab iyo gacanna idinka helno.
Ugu dambayntiisna waxaa halkaasi ka hadlay hal abuur Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana uu sheegay inay abwaanadani samayn doonaan ruwaayado ay dadka kaga wacyigelin doonaan qabyaaladda.
Waxaanu isugu nimi ma kala maqnine, waanugu dhannahay, waa danta ummaddayda. Xilna saaraa awalba ayuun baanu siigada ka horgufaynaa. Waa wacyigelintiinna, wuxuu sheegintiinna, weliba hagaajintiinna, ku toosintiinna dariiqa.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.